Dhammaan asxaabta waan salaameynaa. Kusoo dhawaada channelkeena ee Macalin Saalax. Saan hore idigu ballan qaadnay inaan keenno dadkii legendka ahaa, legendska ahaa, dadkii hore ahaayeen oo xulka qaranka soo mareen, ciyaartoodii macnaa waddanka waagii maaragtay nabadda ay jirto, maasha Allah. Maantana waxaa maaragtay marti noogu ah walaalkeena, coachkeena, saaxiibkeena qaaliga ahaa, Coach Cabdullaahi Nuur Morgan. Maasha Allah, coach, kusoo dhawow channelka Macalin Saalax. Muddo badan waa ku sugeen, waan ku raadinayna, maasha Allah. Ugu horeyn kusoo dhawow, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantihiin. Waxaan mahad celinayaa marna wiilkeyga, marna saaxiibkeyga Macalin Saalax oo igu casuumay channelkiisa. Macalin Saalax, aada ugu mahadsan tahay, waa dhowahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa filaya waana kaa rajinaya, maasha Allah. Sidoo kale adina Allah ku xafido. Waxaan rabaa, macalimo, wax yar, taariikh yar inaan xoogaa maskaxda aan dib aan ugu celino duulaad, insha Allah. Waagii barisimaadka wadanka uu ahaa waa xasuustaa, maasha Allah. Ciyaarihii qaabka ciyaareedkaada waxaad waa xasuustaa xoogaa. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago baaweynta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliya sportiga jecel. Haddana wadanka dibadiisa ayaa aad ka imaaday, maasha Allah, alxamdulilah. Horta waxaan rabaa, macalimu, coach Cabdullaahi Nuur Morgan, macnaha sportiga Soomaaliya muxuu ka ahaa ama qaybtuu kaga jiray?
Oo aniga ahaan qaybtan kaga jiray mise sport ahaan?
Macnaha sportiga Soomaaliya, misal hadda anigu iska soo qaado, aad iyo aad xaaladaada ula socdaa, inkastoo la yaraa waagii aad soo dheeli jirtay, ciyaarihii aad soo dheelaysay, xoogaa yar taariikh mana xusi kartaa? Macnaha markii aad fiiriso taariikhdii aad soo martay yaraantaadii, kubadda meeshii aad kasoo bilowday iyo heerka aad soo gaartay, macnaha anagoo wixii soo kakooban, insha Allah.
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Aniga marka hore banooniga waxaan ku bilaabnay xaafadda School Blusia waa beri aan degnayn, xaafadda Xamarjajab, School Blusia ayaan ku cayaari jirnay yaraanteena. Meesha ayaan kusoo barbaarnay, meesha ayaan banooniga ku baranay. Marka sidaas ayaan banooniga kusoo barnay anagoo yar yar. Meesha School Blusia laftirkeeda ayaa liiga soo arkay, meesha ayaa liiga soo qaaday macalinkeena, Macalin Gifton, Ilaahay xafdiyo, waa la wada yaqaanaa, waa macalin caan ah oo hadda wuxuu ku nool yahay North America, Atlanta. Macalin Gifton ayaa isoo qaaday. Kooxdii ugu horreysay aan junior u cayaaray ilaa iyo Serie A aan cayaarayna waa kooxda Wagad Fiat. Kooxdaas ayaan markii ugu dambeysayna aan ku joojiyay cayaaraha. Marka kooxdaas sidaas ayaan ku galay anigoo yar oo high school dhiganayo. Waxaan umaleynaya waxaan dhiganayay grade 12 in ahaa, grade, I mean, 11 in ahaa ayaan jeclahay markaan ku biirahay juniorka Wagad.
Maasha Allah, maclumu waa mahadsan tahay. Macalinkan waa salaamay, Macalin Giftin. Aad iyo aad waa xasuustaa Macalin Giftin asagoo maaragtay mooto lagu wado iskuul bulsi imaana, waa xasuustaa yaraanteeda, maasha Allah. Waana salaamaya, xafidullah, ilaah xafido. Macalimu, waxaan rabaa kooxdii intaad kusoo biirin Weged, ma jiraan xaafadeedkii, macnaha matalan ciyaarihii degmooyinka ama ciyaarihii gobolada, ciyaaraha soo dheshay waa kasoo qayb qaadatay, ma jiraan?
Run ahaantii aniga gobolna ma soo cayaarin, degmana ma cayaarin. Aniga waxaan cayaaray xaafadaha oo iska dhalinyaronimo, waxaan iska dheeli jiray for fun. Sidaas ayaa lagu arkay. Isla markiina waxaa laga qaatay junior. Juniorkii anigoo ku jiro 2 sano ayaa waxaa dhacday kooxda in la ganaaxay badankooda oo khaladaad dhacay markaas oo jiray, la ganaaxay. Oo marka ganaaxaas dartiisa ma aan helin fursad inaan ku dheelo gobol, inaan dheelo. Isla markii waxaa lii magacaabay Serie A.
Oh, maasha Allah.
Junior aan cayaaray 2 sano, kabacdina Serie A ayaa sidaas lagu magacaabay. Sidaas ayaan Serie A ku galay. Marka ma dheelin gobol, ma dheelin degmana, ma dheelin, junior to Serie A waa.
Maasha Macalimu, xilligee, sanadkee waaye sanadkaas?
Marka juniorka anaa waxay ahayd 82-dii dhammaadkeeda ilaa 83-dii ayaan junior cayaaray. 84-tii bilowgeedana waa Serie A ayaan sidaas ku galnay.
Maasha Allah, macalin aad
Anagoo group badan ah. Macalin Gifton wuu naga tegay markaas, waxaa noo wareegay Macalin Axmed Negar, Ilaah u naxariisto. Macalin Axmed Negarna bench ayaan fadhin jiray, waa yaraa, waa liisoo barbaarinayay. Macalin Axmed Negar markuu naga tegay, haddana waxaa naga wareegay Macalin Baskuale, Allah u naxariisto. Macalin Baskuale ayaa waxaa naga wada dhigay anagoo badan oo yar yar oo diyaar ah. Markuu arkay dadaalkeena iyo physicalkeena iyo rabitaankeena, markuu arkay anagoo badan, ayaa isla markii wuxuu go-aansaday inuu anaga kuwii dadkii weynaa lagu bedelo oo Serie A sidaas lagu geeyo. Anagoo yar yar waxaa ku jira Hiloole saaxiibkeyga, waxaa ku jira Cali Korea oo bidixda ah, waxaa ku jira Naasir Witi, waxaa ku jira Cali Yuusuf, waxaa ku jira Suufi, Allah naxariisto. Caashitaasi gadaal uu kasoo galay.
Marka Cali Ducaale ku jiray. Marka annagoo badan oo yar yar yaa hal mar waxaa soo galay Ismaaciila ku jiray.